Qaar ka mida dirawallada baabuurta magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shidaalka baabuurta oo muddooyinkii u dambeeyey qaali ku ahaa, kaasi oo la sheegay inuu dunida ka jabay.
Annagu shidaalka maanta iskama kaaya bixinayo. Mas-uulka shidaalka haamaha ka iyo waxaan doonaynaa inuu intaa sixirka naga jebiyo.
Waxaanu ka cabanaynaa haamaha shidaalka. Waxaan leeyahay Sheekh Saleebaan, maadaamuu yahay ninkii keenayey haamaha shidaalka, inuu haamaha shidaalka, inuu shidaalka dadka ka jabiyo. Waxaa dhici karta haddii shidaalka la jabin waayo inuu macabasku qaaliyoobo, inuu gaadiidku wixii uu ku soconayey iyo wixii la siinayey ay kala bataan. Marka waxaanu leenahay dadka ha la eego, waddanka ha la eego, gaadiidka ha la eego. Inta adduunka laga jabiyey waa inaad jabisaan, waayo 300 shilin waxba idii kordhin maayaan.
Saleebaan waxaanu leenahay, Sheekh Saleebaanow, waa inaad arrinkaa xoog u eegtaa oo kaalmaha aad la socotaa waxay siinayaan shidaalka, maadaama oo ayna wax hagaagsan naga jebin.
Sameeyeen sicir barar qaaliya. Annagu haddaan noo gaadiidleydii aad iyo aad bay nagu qaali yahay. 300 shilin wax maaha, shidaal jabid maaha. Waxaan u baahannahay in wax lanaga jabiyo oo ay qolada shirkadduna iyo qolada soo dejisaaba ay wax naga dejiyeen iyo dawladduba.
Shidaalkan maanta aynu leenahay wuu jabay. Dee hadduu jabay maxaa wax laynagaga iibinayaa? Wuu jabay, laakiin wixii aynu u baahnayn in wax laynagaga iibiyaa ma yaalla meesha. Dadka waxa weeyaan in loo naxo oo markay wax jabaan wixii jaban laga iibiyo, wixii qaaliyoobayna dee loo bandhigo la yidhaahdo waxaas saasuu inagu noqday. Waxa dhacaysa maanta oo aynu arkaynaa in maanta magaaladii Hargeysa biyaha la iibsan kari laayay. Culayska loo iibsan kari laayay iyo miisaanka meesha yaallaana waxa weeyaan halkii laga soo dhaaminayey oo fog oo intaasoo kilomitira iyo shidaalkii oo gaadhigu aanu iibsanba karayn aanu qaadan karayn. Waxaanu leenahay dawladda, waxaanu leenahay qoladan kootada ku qabsanaysa kolba shidaalka iyo kolba haamaha iyo kolba la leeyahay meel bay hebelba xaggan shirkado cusub oo iminka Haas iyo maxay la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Sanbatrol iyo baa jira. Waxaanu leenahay war shicibkani waa shicibkii aad lacagta ka qaadanayseen ee ka ganacsanayseen ee maanta doonayseen inuu dakhli idinka soo galo. War waxaannu leenahay ummadda hoos ha loo eego oo ninka maanta wax haysta ayaanu is odhanuun adaa haya ka nuug, taasi yay dhicin. Ummadda hoos ha loo eego, wakhtiga aynu maanta ku jirna ha la eego. Xilli baynu gallay, waa xilligii reer miyigu ay odhan jireen waa ha'dii, ha'dii baynu maraynaa, magaaladii baa ha'dii taagan, iskadaa miyigiiyo. Ciddan wax dallacaysa ee marka ay wax jaban soo hesho cirka geynaysa, hadday haamaha tahay, hadday qolada sharaa'iga ah ee kaalmaha tahay, dadka yaan loo heshiinina. Wixii jabay wax macquula ha laga jebiyo oo ha laga daayo dadka baanu leenahay tacadiga.
Anigu waxaan ka hadlayaa haddii aan ahay qolada gaadiidleyda, waxa weeyaan shirkadaha keeni ee Hass Petroleum ay ka mid tahay, waxa weeyaan ummadda dan yarta ah een litirka awoodi karaynin shidaalkaa ka jebiyaan. Wayna ahayn dee waa faaslayaal gacan ku dhiigloon cidna u naxaynin. Adduunka oo dhan, caalamka oo dhan waa raqiis shidaalku. Marka laakiin halkeennan maalinba maalinta ka dambaysa kor baa loo sii soconaya. Kiroolu waxa weeyaan inuu maxaa dhahdaa isaguna ka khafiifiyo iyaga, iyaguna annaga naga khafiifiyaan. Maaha inuu dee aw keligii uun shaqaysto.
Star TV waan salaamayaa. Shidaalkan marna waxa weeye dallacna, marna hoos loo dhigo, marna u dallacay leeyahay. Waxaan kala garan waayey inuu yahay qolada muxuu ahaa haamaha Berbera iyo inuu yahay qoladan muxuu ahaa kaalmaha haysata ee magaalada ku haysata. Marka labadiina ta kala saari lahayd dowladda ahayd. Hase haatee dowladdii wax alla wax ma garanaysaa barnaamijka kaga darsatay ama ay ka hadashay ama waxa weeye muxuu ahaa aan ka maqalay ma jirto. Marka dowladda waxaan leenahay iyo sidan dadkii way ku go'een, baabuurta iminka dhigaal bay ku jiraan in la dhigo. Marka waxa weeye dee muxuu ahaa qoladan haamaha kolle loo dhiibayo xukuumadda iyadaanu u dhiibanay codka, waxay xukuumaddan codka u dhiibanay waxaanu ka rabnaa in ay caddayso meesha ay shidaalkani ka dallacmayo.
Dunida oo dhan waa jabay shidaalku wakhtigan.
Iminka waxa weeye dunida markaad eegto halkiibuu ka taagan yahay, wuu taagnaa iminka ilaa 50 sano halkuu taagan yahay taagan yahay. Innaga waxa weeye bil walba sanad walba waxa ku dallacma intaabaa ku dallacma. Haddii xitaa uu jabay la yidhaahdo kaalmaha laftoodu ma jabiyaan oo tacriifad baa jirta oo tacriifadda intaasa lagu iibsanaya ama intaasa lagu qiimanaya la yidhaahna meesha ma jirto. Sidaa awgeed waxaan dowladda ka rabnaa in waxa weeye dee dadkan danyarta ee masaakiinta ee ku ganacsanaya gaadiidka in waxa weeye tacriifaddii iyo muxuu ahaa ay iyadaa ka mas-uulehe Dee dadkan halka dhigi lahaa isweydiiso.
Geestooda mas'uuliyiinta kaalmaha shidaalka ayaa iyaguna eedani iska fogeeyey oo ku dooday.
Lama qabo arrinkaa. Shidaalku iminka waan kuu sheegay, batroolka oo kale foostadii hadda iminka waa 150 buu halkan ku yimaadaa. Waxa marka lasii tafaariqeeya waxaa lagu daraa $15. Marka 165 baan ku tafaariqeynaa. Markii intii ay laga daayaba batroolku uu ka dhacayo waa laga daaya. Marka lama qabo inaan anagu wax qaaligarayno, lama qabo, waayo waxa saamaynta u badan markuu ka dhaco anaguna waan ka jebinaa. 1 liter hadduu $1 ka dhaco, halka dollar waan ka daynaa. Waxa weeyaan horta lama oginin kolley caalamka wuxuu ka maraya shidaalka lama ogin oo anagu lama soo iibino. Waxaa laga yaabaa dee shirkaduhuna maanta shirkad qura oo monopoly dadka mid xidhan ma jirto, way badan yihiin shirkadaha waddanka, ilaa toddoba shirkadood baa shidaal keena. Maadaama ay toddoba shirkadood yihiin, hadday dee mid qaalgarayso ta kalaa ku jebinaysa. Marka lama qabo inuu shidaalku, ma garanaysaa, saamayntu halka intaa ku leeyahay wax badan oo faraqo badan u dhexeeyaan.
Jabin shidaalku wax shirkadaha soo dejiya ayaan inta badan jabin. Annagu waxaanu jecelnahay mar walba qiimaha jaban oo ay macaamiishu raaligeliya ayaan inta badan aanu jecelnay inaanu dadka ka iibino. Markaas alla ajligeed annaga xaggaygu waanu ka degnaa, mar walba qiimuhu hoos u dhacba waanu hoos baanu dejinaa.
Maareeyaha guud ee kaydka haamaha shidaalka Berbera ayaa isaguna ku fashilmay inuu amuurtani wax ka qabto, Sheekh Saleemaan Siciid Cali.